Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaarta ku xiran barteyda Facebooka Axmed Ibraahim iyo sidoo kale YouTube-ka Gregores Media. Sidoo waxaa kusoo dhawaanaysa wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsanaayeen kubadda cagta iyo isku-aadkii Champions League ee wareegii 16aad oo haatan maanta la sameeyey, kulamada xiisaha leh iyo wararka kasoo baxaya kooxda Real Madrid oo laga leexiyay kooxda BFC ee kooxdaasi, ayadoo haatan ku aaday kooxda RB Leipzig. Taageerayaasha ayaa ku wareersan markii ay daawanayeen isku aadkii wareegii 16aad ee Champions League, ayada oo kooxda Real Madrid lama mamnuucay inay ku aada kooxda PSV, inkasta oo aysan isku group ahayn. Inkasta oo ay isku aadka oo dhacay, laakiin isku aadka ayaa lagu dhammaystiray kaalinta koowaad kooxaha kasoo baxay ayaa lagu aadiyay kaalinta labaad kooxaha kusoo baxay. Kooxda Real Madrid ayaa isku group ahayn, isku dalan ahayn kooxdan laga leexiyey, haatan lagu aadiyay RB Leipzig, ayada oo kooxda reer German ee ku dhamaystay kaalinta labaad ee groupkii Man City ee isku group ahaayeen. PSG ayaa dhinaceeda kale ku dhamaystay kaalintii labaad ee kooxda Arsenal isku ahaayeen, iyadoo lagu aadiyey kooxda Dortmund. Inkasta oo haatanba ee kooxda PSV ee lagu mamnuucay inay ku aadi Real Madrid, haatana waxaa la sheegayaa inay ku aadi lahayd RB Leipzig iyo kooxda Bayern Munich isku aadi lahayn. Saas darteeda looga leexiyey RB Leipzig lagu aadiyey Real Madrid, PSV lagu aadiyey Dortmund, saasna gurubaadkaas lagu baxay Champions League. Xidiga hore ee kooxda Arsenal Emmanuel Adebayor ayaa sheegay in kooxdiisa hore ay ku guuleysan dooneen horyaalka Premier League inta ay weerar ciyaarsiineyso xidiga Gabriel Jesus. Emmanuel Adebayor ayaa sheegay in Gunners ay u baahan tahay gool dhalin sax ah, kaasi oo mar walba jooga diirinta ganaaxa. Si kastaba ha ahaatee, ku guuleysiga horyaalka Arsenal waxay u baahan yihiin weeraryahan joogo goolka hortiisa oo aan wax dan ah ka lahayn inta jeer oo taabanaya kubadda cagta iyo inta gool oo dhalinayaba, ayuu u sheegay maruu la hadlayay Talk Sports. Sidoo Haaland iyo sidoo kale Aguero sidoo kale ayaa loo baahan yahay inuu raadin wax badan inuu taabto kubadda, balse oo ahaada weeraryahan sax ah oona fadhiya mar walba xeeranta gooldhalinta iyo riigada ganaaxa. Kooxda Arsenal ayaa marar badan ku dhibaatootay goolka hortiisa xil ciyaareedkan, ayada oo lagu dhaleeceeyay kulamada xidigaha Jesus iyo Nketiah. Gunners ayaa haatan ku jirto kaalintii koowaad ee horyaalka kala sareynta, ayada oo ka dambeeyaan kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Aston Villa. Xidiga Ivan Toney ayaa doorbidaya inuu ku biiro kooxda Arsenal marka loo eego Chelsea 2024-ka, sida uu qabo Fabrizio Romano. Weeraryahanka Brentford ayaa xiiso ka helaya kooxaha reer London, waxa uuna la hubaa inuu ka tagi doono kooxdiisa Brentford sanadka cusub midkooda bisha January amba xagayga. Romano ayaa sheegay in kooxda xigta oo jecel yahay Toney ay tahay kooxda Gunners. Gunners ayaa suuqa ugu jirto weeraryahan cusub, waxa ayna isha ku haysaa dhowr xidigo oo dooq kala duwan ah. Dhinaca kale, kooxda Chelsea ayaa suuqa u geli doonta weeraryahan cusub, waxaanay doonayaan xidiga Tony Romadoni ayaa ka kacaya ganaaxa 8 bilood ahaa markii loo eego markii la gaaro bartamaha bisha January ee bilowga sanadka cusub. Brentford ayaa la filayaa inay dalbato lacago dhan 80 malyan ilaa iyo 100 malyan inta u dhexeyso inuu ku iibiso xidigan. Aadkii wareegii 16aad ee Champions League, ayada oo isku aadiyeen kulamo xiisa leh, waxaa halkaani kusoo bandhigi doonaa xaqiiqadooyin laga diiwaangeliyey kulamada xiisaha leh. 1, Manchester City ayaa kasoo baxday wareegii 16aad lix xil ciyaareed ee ugu dambeeyay ee UEFA Champions League, halka ay kooxdii ugu dambeysay ee kasoo horbaxday ay ahayd kooxda tartanka kala dhexeeyay ee Liverpool, kooxda difaacanaysa xil ciyaareedkaasi 2019-ka 2020-ka. 2, Manchester City ayaa haysata 100 laad oo ka badan kuwii ay waajaheen tartanka UEFA Champions League xil ciyaareedkani, waana farqiga ugu fiicnaa ee tartanka. 3, dhanka kale, kooxda kasoo horjeeda ee Copenhagen ayaa ah.
Kooxda farqi weyn uga dhexeeya, waana farqiga ugu xumaa ee kooxda haysato eena gaarto wareegii 16aad. Afar isku aadka International iyo Atletico Madrid ayaa noqonaya kulankoodii ugu horeeyay ee UEFA Champions League ay iswajahayaan kooxaha Isbaanishka iyo kooxaha Talyaaniga tani iyo 2019-ka, 2009-kii, 2010-ka semifinal ee isku arkeen kooxda Inter Milan ee wadarta ay ku garaacday 3-2 kooxda ay ku ciribtireen Barcelona. Tababaraha Jose Mourinho ayaa hoos u dhigay rajada Arsenal ee ku guuleysiga horyaalka Premier League, wuxuuna dareensan yahay in Manchester City ay tahay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta koobka. Arsenal ayaa hogaamineysa horyaalka Premier League iyadoo hal dhibac ka sareysa kooxda Liverpool, Aston Villa sidoo kale kaalinta labaad ee saaran labada kooxood, halka ee Man City ay ka hooseyso shan dhibcood ee Arsenal. Gunners ayaa shan dhibcood ku hogaaminaysay horyaalka markii ugu dambeysay ee Man City ay ku guuleysato horyaalka xil ciyaareedkii hore, laakiin kulamadii ugu dambeeyay ee Arsenal burburtay. Mourinho ayaa aaminsan awoodda Manchester City ee ka caawineysa ku guuleysiga horyaalka Premier League, halka ee Arsenal ay haysanin awoodda kooxdaasi. Markii la weydiiyey tababarihii hore ee kooxda Manchester City kooxda ku guuleysan karta horyaalka Premier League, ayuu yiri Manchester City. Mourinho 51% inay ku guuleysanayso, halka Liverpool uu saadaaliyey 49% markii la weydiiyey kooxaha ugu cadcad ee ku guuleysan kara horyaalka Premier League. Ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkeena xiisaha lahaa ee ku saabsanaa kubadda cagta iyo wargeysada caalamka ee ka qoran wax walba ku saabsan iyo isku aadkii Champions League iyo saadaashii horyaalka Premier League. Haddaad channelkeena ku cusub tahay, ha ka ilaawin like the subscribe, sidoo kale share-ta. Allah ku barakeeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawin inaad ku salisid xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.